Ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan.
Yaa ajanabiga bilaa sharciga ah muddo 10 cishaa kaga baxaan Somaliland. Yes, dee maxaa ka eeganaysaa walaalayaal? Doobilayaasha bilaa sharciga ah ee waddanka dhex yaacaya, dee magaalada qaqabtay qaqabtay walaal. Magaalada waxaa kusoo badanaya dad taydhkii taydhii suuliga ku maydhanaye oo weliba bilaa sharci dalka ku jooge. Walaal, kuwaa ugu horreysiiya, walaal, ugu horreysiiya. Laba kala xalaaqa walaal. Muuqaalka la garo, sheekare la garo. Waryaa, maxaad iga sugaysaa? Xufka ka sii baalka meel fog gaarsii. Magaalooyinkii waaweynaa magarta Somaliland, walaalayaal, dad bilaa sharciya oo saacada adika saacaddii adika ku xidhanaya ayaa kusoo badanaya walaalayaal. Kuwaa loogu horreysiiyo walaalayaal. Sidoo kalena walaalayaal, magaalooyinkii Somaliland waxaa ku soo badanaya dad huteelada ugu waaweyn ee Somaliland marka lagu casuumo bariid inta kaga siiyaan gidaarka sida xanjada saa ugu dhejina duufka. Haddabay garateen. Markaa walaalayaal, sidoo kalena magaalooyinka weyne Burco iyo Hargeysa waxa dhex wareegaalaysanaya dad marka taa timir ma kuu keena ku tidhaahdo kuga odhanaya: "Walaal, milixdaa iga soo badan, basbaasna kusoo dara ama si wacan iga soo kari iyo qeyliga igu keeni." Dadkaana ugu horraysiiya. Ma wasiirka wasiir yaroo wacan muxuu yidhi? Dadka bilaa sharciga ah muddo 10 cishaa waddanka kaga baxaan. Wasiir, anuu hal qof oo bilaa sharciga garanaya oo taydha ku maydha, kaama la boodaysa soo iska halkan aan ku arkayay isagoo uu dheer ka iibsanaya ma dhaweyto.
Si fiican oo kale keen.
Wasiirkaamaad la boodi, dhibaato xun buu lagu hayaa. Taydha adduunka taydhkii magaalooyinka waaweyn buu dhameeyey. Ya iminka haddaan suuliga snaas taydhka taydh saxaarada la iska meedhay iska dhigta tilaamadaas kii ku meedhanaya arkaysa ma laga qaba wasiir. Ya midda kale, magaala juxumada lagu hayaa ka daran. Maalin habeen maalin walba yar casuulna magaal ku casuulna hoteelka hoteelada ugu qaalisan baan ku casuulna magaranaysa. Halkaa waxaa jooga dad wada madaxda xagga gaala fadhiday xagga magaranaysa. Wuxuu ninkaas hoteelka dhexdiisa ka samaynay waan yaabay. Cuntadii baan cuni karin, waan wiswisnay. Ya markii koobaad cuntadii la cunaya mii laga siinaya, saasaa la odhanaya. Baashinta duufkii meelaha lagu masixi maayo, wax la iska masixi maaye, labadii gacmood buu saa ka odhanaya. Labadii uu saa yidhi buu cuntada faraha loo saa ula gelaya. Ya inna lillahi wa inna ilaihi. Kaaga sidarane cuntada saxanku cuntada ka cunay baa lagu farxalanayaa. Saa marka loogu farxashana saasuu faraha leeyahay, faraha hoteelka dhexdiisa ha naga daabiya, waa farxalka naga daaba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Maxaad saa iga soogaysaa dee? Miyaynan xalayta ii soo qoray? Ninkan wuu kaftamaya, maydayna soo qoray? Dee aniguna waa kaftamaya. Kafta lama kala xanaaqaan weeyaan. Way sidee kafta kuwaa furaya soo maaha? Yay kula xumaan walaalo. Ya ninkaga teedha suuliyada ka mariyey. Midda kale, anada wasiirka yiri dadka bilaa sharciga dadba sharci baad ku joogto waddanka waxaad ku jirtaa bari baa maryaa meel jira ku joogtaa. Waa sidee? Intaas waa iga kaftan. Ninkaana waa la kaftamaya, kaftanka lama kala xanaaqa. Muuqaalka inoo leegaray arrimihii siyaasadda aynu dhaaqayna haddaba. Reer Soomaaliya iyo reer Somaliland iyo Soomaalida kale may maqlaysaa walaalayaal? Xalkana la eg meeshaa laga dabaaldegaya waa waddanka Yaman, waddankii muslimiinta ahaa. Calanka saasitasaag waa waddan calanka Spain. Dadkaa dabaaldegaya faraxsan maxay ku faraxsan yihin? Waxay ku faraxsan yihin walaalayaal, hataa hadalkaa fiirso, walaaladood Sacuudi Carabiya oo weliba xuduud ay wadaagaan, isku muslim yihiin, isku carab yihiin, in Spain ay xalay ka badisay u dabaaldegayaan ku faraxsan yihiin. Carabiyadii baan istaageeray, muslimnimo isku taageeray. Markaasaad adiguna iga sheekaysa Falastiin baa saasa. Ya walaalo, Hawiye daba madow aan la hadlaya. Aniga sheeke carab ha iga sheekay. Carabta iyada baa iskala yaacaysa oon isjeclayn oo iscaashaqin, macalkubadii ku colowday siyaasadaayi oo gaal gaal baa la eeg. Sacuudiga muslimkaha Isbeyn oo gaala laga taageerayo oo lagu faraxsan yahay shan gool markii loo dhimay Sacuudiga. Boontigaa horta may haysaa. Ninka ma taqaana? Waa nin wadaad waliba nin ogaadeen oo laandheero banaan dega oo reer Kenya. Wuxuu yidhi arrintan inaanay ahayn arrin diimeed waxaad ku garatay la dhegeyso.
Masaladu masale islaam iyo diin ma ahayn. Masale islaam diin ahayn waxaad ku garanaysaan oo kale, haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China sooma gobolka Igor iyo Turkistan?
Hadalkaa maxaad ka fahamtay? Intaasoo kaliya maaha. Wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyahay Falastiin baa la haystaa eegala dhegeyso.
Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Oslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay.
Waa runtii, waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa ee ha la heshiinin oo heshiis ha la gelina. Dee isla Falastiinta laftigeedi baa la heshiisay Israa'iil oo heshiisyo caalamiga la gashay, maganaysaa ya. Marka annaga maxaa nagu haystaa? Hadda ninkaa wadaadkaana malaa waa cirada doonta, waa Isaaq baana doonta, waa nin Daarooda ogaadena waray laandheerayaasha ka xishooday afka saafkaa la gelini. Intaasoo keliya maa, wuxuu ku yidhi waddamadii maganaysaa Carabtu mid walba waddan buu samaystay. Xitaa Falastiinta waddanka waddamada kale Carabta markay soo galaan sharcigaa la weydiinaya, maxaad ku soo gashay?
Ninka Falastiiniga hadduu yimaado nin wadankiisa u ogol lama jira, wada tarxiilayaan. Jinsiyadanaysiyaan way u diideen, iqaamanaysiyaan way u diideen, wadankii bay ka wada tarxiilayaan.
Masar weynaga ogeynta waxay ku sameeyeen iyadoo dagaal ku soconaya Falastiintii bay xuduudda ka xidheen. Markaa walaal, annaga maxaa nala ka reebaa? Walaale, maxaad walaal naga doonaysaa? Waxaan maanta arkayey qosol kalaan idii hayaa calanka Soomaaliya maarata. Saan hore iigu sheegay, waxaa loo samaystay in Somaliland lagula xintamo. Maanta waxaan arkaya Fiqi maanta ma dhegeysanaysa, tuulo kasta iyo meel kasta waa in laga dabaaldegaa 26-ka Juun, waa in la tusay Soomaaliya inaan wala dhiman oo ay nooshahay.
In si weyn loo dabaaldego, tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan.
Waxaa loo samey mataqaanaa ya Somaliland marka wuxuu soo kordha calanka la xasuustaa xin layna kula xirtay magaraysa. Halkaa maxaad ka fahmaysa walaala? Soomaalida walaala maaha, wallahi xus maaha, waa la isku xoqayaa ya. Wallahi yaabe ya. Maalin dhaweyto hadda jeer dadku meel aan waxba ka eegin ayaanu meel wax ka eegaa. Inan yaroo lagu farxumeeyey Muqdisho, maxaa maalkiis meel public oo jirka saa loogu dhigdhigayay. Inanta markaa saa u eegay, su-aal baan isweydiiyey. Waxaan idhi kolley ninkii aabbihii inantaa dhalay inantiisi in suuqa dhexdiisa lagu faraxumeeyo kama damqanayo, laakiinse muxuu ku mashquulsan yahay oo uu ku fooraraa? Soomaali Soomaalaa leh, Somaliland ma go'i karto, waxaas meelaha kaga sheekeynaya waa iska garanayaa. Dee maxaa Soomaaliya Somaliland iga galay? Inanteeda yar baan imika anaad hablaan dhalay, calanka Somaliland xitaa iyo hablaha ka horreeya. Marka hablahayga ilaashada meel soo basriyo oo meel soo dhigto oo sharaftooda iyo jirkooda ilaaliyo baa siyaasad iyo Somaliland iyo Soomaaliya ka hadli karaya. Su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, waraabihii inantaa dhalay mey? Markiiba niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, dee wax kale kuma mashquulsanaa, Soomaali Soomaalaha iskale iyo midnimo ku sheekeynaya, waxaan waxba uga soo go'ay inantiisina halkaasaa laleeyahay saa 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 ya. So wax lala yaabayna maaha ya, la yaab. Duulkan xishoodka waa ka dhintay dee. Waxaan soo celinaya haddii Ilaahay ka dhigo dadku hadda jeer ruwaayadaha maarta muuqaalada aan berigi jilitaan aan wax jilo waxaa igu dambeysay muuqbar hore imika dhowr sano ilaa 6 sano, astaqfirullah, 2 sano ka hor. Dadka hadda jeer marka muuqaal wax jisho maarta jilitaanka dadka qaar wax ku fahmaan muuqaaladii aan wax jili jiray baan soo celinaya. Sida imika hadalkaan leeyahay waxba ku fahmi maysaa. Wallaahi duulkaa maarta duul aan la mida weligee baa arag ya. Bal muuqaalka inoo leegarayo, muuqaalka inoo leegarayo. Midda kale, madaxa kana dagaal baa ka socdanayeen oo Ilaahay kala qaboojinayo ummaddan. Dagaal iyo waxaa waa ka raysanay dhaweyda ya. Nimankii faqshini waa qaxay, waa qaxay, waa yaacay, waa yaacay. Hawiye xaaladdiina ka warrama, aan caddeeye ka warrama.
Halkaa la dhegeyso.
Daba Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwa guryahooda.
Waan salaamaya muuqaalka inoo la garaya muuqaal.